Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dahabku la hadlay birta, isaga oo ku yidhi: "Saaxiibkaygii dhibaatada wadaagnayow, runtii waan la yaabanahay arrintaada. Anigu waxaan ahay macdan qaali ah oo naadir ah, haddana marka dubuhu igu dhaco si uu ii qaabeeyo, waan aamusaaye cod ma yeelo. Adiguna, adigoo ad adag, xoog iyo awood badan leh, marka uu dubuhu ku taabto ayaad dunida oo dhan qaylo iyo sawaxan ka buuxisaa. Maxaa keenay oohintan adigoo ah kan adag ee xooggan?" Birtii ayaa wax yar aamustay, dabadeedna si murugo qoto dheer leh ayay u jawaabtay: "Dahabow, hay eedayn. Xanuunku isku mid ma aha. Marka dubuhu ku garaaco, waxa uu ka samaysan yahay bir, taas oo ah wax kaa duwan, aan kaa dhalan, kana mid ahayn jinsigaaga. Sidaas darteed waxaad dareentaa oo keliya xanuunka garaaca. Anigase dubaha madaxa i burburinaya, feerahana i jebinaya, waa bir ila mid ah, waa mid iga dhashay, kana mid ah ehelkayga. Marka uu dhaawacu kaa yimaado mid adiga kaa mid ah, xanuunku kuma eka jidhka oo keliya, balse wuxuu gaadhaa ruuxa. Anigu xanuunka kama qaylinayo, waxaan ka qaylinayaa khiyaanada iyo niyadjabka.